Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorantiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajeynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. Deriska wanaagsani waa qeyb ka mid ah badhaadhaha nolosha. Sidoo kale deriska xuni waa qeyb ka mid ah shidada iyo mashaqada nolosha, siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Ka hor intaynaan raadin deris wanaagsan, waxaa fiican inaynu marka hore inagu isweydiino: ma nahay deris wanaagsan? Adigu ma garanaysaa xaqa uu kugu leeyahay deriskaagu? Adigu deriskaaga ma ula dhaqantaa dhaqanka ugu wanaagsan ee deris lagula dhaqmo? Haddii inagu inta aan kasoo baxno barano macaamilka saxda ah ee aan deriskeenu inaga mudan yahay, waxaa hubaala haddii aynaan deriska oo dhan maamulka mid lamida ka helin, inta ugu badan deris wanaagsan ayaynu helaynaa. Arrimaha halkan aan kusoo kookoobay waxay kaa caawinayaan inaad macaamilka deriska wanaagsan adigu marka ugu horeysa adigu aad fidiso, adigu la timaado, adigu ku dadaasho. Waxaa hubanti ah dadaalkaagaas inuu dhali doono inaa intaa in lamid ah aad qeyb deriska ka mid ah ama badinkooga aad ka heli doonto. Arrinta ugu horeysa, haddii adigu aad deris wanaagsan noqoto, haddii aad adigu deris cusub tahay oo deegaan cusub aad soo degto, iyo haddii deegaanka aad degan tahay deris cusub kusoo biiraba, waxaa fiican inaad deriska soo dhaweyso, inaad salaam ula tagto, inaad weji furan iyo maxabo deriska kusoo dhaweyso, inaad u sheegto in meeshan iyo derisnimadan cusub uu khayr iyo wanaag kala kulmayo, inaad wixii tilmaan iyo talo deegaanka cusub ku saabsan inaad deriska waxa weeyaan la wadaagto. Waa arrinta ugu horeysa uguna muhiimsan. Talabaad waxa weeye in deriska laga warhayo. Nabiguuna faray calayhi salaatu wasalaam inaynu deriska ka warhayno, ka warqabno, in deriskaagu xalay waxay ku seexdeen, iyadoo sabankan aan garan karo in xaqii derisku meesha ka baxay oo inta badan deriskii, isku wareegii, isdhexgalkii bulshadu aad iyo aad u yaraaday. Haddana saasay tahay, xaqaas ma yaraan, ilaa qiyaama saaca waa jiraa. Waxaana fiican qofku inuu shaqadaas xataa hadday yaraato intuu ku dadaali karo awoodiisa ah uu ku dadaalo. Subaxii markii lasoo tooso, waxa weeyaan ilaa labada guriyo ku xiga maxaad ku barideen, sidee leeyahay, ka warhayso. Qayb ka mid ah haddaad xalay xanuun ku ogeyd, inaad subaxda markaa soo toosto u tagto, see tihiin aad tiraahdo, ka war doonto, aad bay u wanaagsan tahay. Markaa ku dadaal deriskaaga mar walba inaad ka warhayso. Macaamilkaa wanaagsan eed qabanaysana niyadda gasho inaad Ilaahay dartii uga dan leedahay, marka labaadna dantaada. Arrinta kale waxa weeye, iska ilaali inaad deriska markaad u wareegto aad waxa weeyaan geyso war deriska kale ee kula degan waxa weeyaan ku saabsan shar iyo khayrba. Inaad waxa weeyaan markastoo aad wareegto oo deriskaaga war iskula timaadaan ama adigaba uu kuu yimaado, oonu noqon waxa aad ka wada hadlaysaan wax aan wanaagsanayn, deriska kale aanu fiicnayn. Mar walba ka warqabku yaanu dhaafin in axwaasha la iska wareysto. Maanta farxad baa soo biirtay, maanta arrintanaa soo biirtay, intaa inaanay dhaafin ku dadaal. Arrinta kale waxa weeye, markii ay xaaja timaado in deriska caawimaadiisa aad ku dadaasho. Hadday waxa weeyaan tahay caawin macnawiya oo yacni in loo tago, la garab joogo, waxa weeyaan laga warhayo ay tahay, iyo haddii ay tahay mid maadiyaba oo ay u baahan yihiin wax maaragtay adduunye ah, aad bay u fiican tahay oo la caawiyo walaalka. Marka keliya ee aad waxa weeyaan ogaato walaalnimadiisu inay dhab tahay iyo in kale waa markaad u baahato. Haddii markaasi uu kusoo garab istaago, waxaad garanaysaa walaaltinimadii waqtigii nabadda jirtay inay tahay mid dhaba, marka waqtigan culusna ay muuqato. Arrinta kale waxa weeye inaad deriska nadaafadaada kula dadaasho oo aanay deriska wasakh kaa gaadhin, biyo kaa gaadhin, xashiish kaa gaadhin.
Daa'iman dariska intii adiga wajahadaada ah oo gurigaaga iyo meesha aad degan tahay deegaankaaga ah khusaysa in aanay marnaba wax kaaga tallaabin guryaha dariska. Waan dareemi karaa mararka qaar waxaa yimaada duruufo keena in dariska wax iska gaargaadhaan, laakiin saasoo ay tahay haddaba 90% waxaa fiican in lagu dadaalo in arrimaha la xakameyn karo, la ilaalin karo, hadday tahay biyo, hadday tahay maaha wax kale idinka dhexeeya. Waxaa fiican inuu qofku ilaalin karo, xakameyn karo oo dariska marnaba aanay dhibtaada u gudbin. Arrinta kale waxa weeye in dariska aad u hadiyadeyso maalmahooda farxadda ah iyo maalmaha ay munaasabadaha leeyihiin inaad ka qayb qaadato, hadiyad u geyso. Nabigu wuxuuna yidhi isku hadiyadeeya waad isjeclaanaysaan. Marka hadiyaddu inay noqoto maalinta darisku waxa weeyaan uu damaashaadayo oo farxad iyo reereyn leeyahay, waxay tusinaysaa sida aad u tahay qof xisaabta ay ugu jirto dadkan kale maalmahooga iyo waxa weeyaan marxaladahan iyo dhacdooyinkan ay marayaan. Taani waxay keenaysaa adigana maalinta aad yeelato waxa weeyaan munaasabadahaas, ama ciid ha noqoto, aroos ha noqoto, dhalasho ha noqoto, arrin kale ha noqotee, in lagu soo hadiyadeeyo, lagu soo garab istaago, lagula damaashaado oo lagula farxo. Arrinta kale ee aan ku daraya waxa weeye, inta badan haddaynu dumar Soomaali nahay, waxaad moodaysaa inay faduushu inagu badan tahay. Aad bay faduushu inagu badan tahay runtii. Waxaa dhici kartaa qoyska kugu xiga ama dariska kugu xiga inaad arrimo yacni dusha adu aad ka arkayso oonu iyagu kuu sheegin inay jiri karaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa xalay oo kale waxaad maqashay laba qof oo dariska kamida oo isdagaalaya ama isku buuqaya. Subaxnimadii maamadii guriga waad kulanteen, waxba kuuma sheegin wixii xalay dhacay. Sabab aad adigu wixii aad xalay maqlaysay, xalay saacadu marka inta ahayd waxaan maqlayay wiilkaaga Cumar iyo wiilkaaga Axmed oo qaylaya, waxaan maqlayay hiblaayo aad u tiraahdo ma jirto. Marka qofku hadduuna arrimihiisa khaaska ah kuu soo bandhigin, una ku oran arrintaasaa jirta, qoyskeyga arrintaasa iga haysata, fadlan iyaynaan galin. Waxyaalaha dadka xumeeya ee uurxumada iyo kala urursanaanta ku keena waxay ka mid tahay inaad faduul socoto noqoto oo wax walba oo reerkaa ku saabsan aad jeclaato inaad ogaato oo aad fadhfadho. Waxaasna waa waxa jaarnimada kala dilaya. Markaa haddii dhibaato adigu ama arrimo aad arkaysa aan jiraan, maqlaysa ay jiraan, laakiin reerkaas ama dariskaasi aanay rabin inay kula wadaagaan, fadlan arrinta sidaa ku daa. Waxaad maqashay iyo waxaad aragtay qalbigaaga iyo laabtaada ku jiraan. Arrinta kale waxa weeye inaad iska ilaaliso inaad dariskaaga jaajuusto. Waxa weeyaan inaad dariskaaga dabagasho, inaad dariskaaga arrimaha raaraadiso, wax fiican maaha. Hadaad xataa waxa weeyaan jiraan waxyaalo looga sheekey karo inay dariskan maaragtay ka khaldan yihiin oo kale, kadibna adigu aad albaabka dariska is xigtaan, dariska kale ay ku weydiiyaan maxaa wax hiblaayo, waxaan ka shakisanay arrin saas oo kale jirto, waxa weeyaan ka wardoon, xog nooga soo qaadmaya. Waa waxyaalo runtii darisyada qaar lagu arko. Markaa ma fiicna, dariskaaga ha jaajuusin. Dariska kugu xiga, albaabkaaga ku xiga, haddii uu mid kale oo kasii jeedo ku weydiiso xogta, ku weydiiyo wax arrimihiisa ku saabsan, xataa waxa aad ogtahay, waxaa fiican inaad ka gaabsato. Khayr waxaan ahayn dariskaaga aanad ka gudbin. Diintuna waxayna fartay inaynaan isdabagelin, isjaajuusin. Arrinta kale waxa weeye inaad qoyskaaga barto xaqa darisku ku leeyahay, ilmahaagu inay bartaan ilmaha darisku inuu walaalkii yahay, inuuna dhibaataynin, inuu waxa weeyaan isaguna waxaan xaq u leeyahay, dariska kalena waxaase xaq u leeyahay, inaanu waxa weeyaan adyadaynin, inaanu been ka sheegin oo intuu isaga dariskii wax ku sameeya hadhow toolo aanu odhan waxaan anagu maana samaynin. Marka keliya inaad adigu dariskaaga taqaano iyo xaqay kugu leeyihiin waxba ka bedeli mayso haddii reerka iyo qoyskaaga adigu maamulaysa mas'uulka ka tahayna aanay waxa weeyaan iyaguna cilmigaa iyo xikmadda kula qabin oonad ku tarbiyeyneynin oo aanad u sheegayn. Markaa.
Adiga iyo qoyskaaguba dhammaystir idinka oo isku duuban ahaada dad xaqa deriska yaqaana, xaqa deriska ilaaliya. Sida oo kale gurigaagu ha ahaado guri wanaagga iyo sharafta iyo cirdiga deriska laga dhiso, lagu ilaaliyo. Marnaba ha noqon qof deriska markaad horjoogtana malag yar ah oo wanaagooda ka sheekeeyo, sidaad u daryeelayso, sidaad uga warhayso. Maraliya markaad gurigaaga timaadana adiga qoyskaagu aad ka sheekaysaan heblaayada sidana iyo hebelka sidana, wax fiican ma ah. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa in wejigiisu markuu ku horjoogo iyo markuu kaa maqan yahay hal mid isku yahay. Markaa gurigaaga ka ilaali in lagu soo qaado ceebaha deriska, in deriska waxa weeyaan lagu rogrogo arrimahooda, in deriska arrimo aanay raali ahayn lagu wadwado, ka ilaali. Waayo xaqa uu kugu leeyahay markaad garab joogto unbuu kugu leeyahay derisku markaad ka maqan tahay. Mar walbana xaqaas in la ilaaliyo baa muhiima. Sidoo kale bini'aadanku markay wada nool yihiin, sida dadka gurigaaga ku nool ama adigu aad dhashay ama aad la dhalatayba, khaladaad uga dhaco oo gaf uga yimaado oo duulduul uga yimaado baa bini'aadan oo dhan gaf iyo duulduul iyo khaladaad uga dhacaa. Inkastoo khaladaadku uu leeyahay xad, haddana wixii mudan ina loo dulqaato, mudan ina si fudud loo saxo, mudan ina si fudud la iskugu sheego, ku dadaal inaad u dulqaadato ood u sabirto deriskaaga. Qasab waxa weeyaan duulduul baa kaa soo gaaraya, qasab waxa kaa soo gaaraya wax badan oo aanad mudnayn baa mararka qaar kaaga soo siibanaya. Isku day inaad u dulqaadato oo waxa weeyaan aad u sabirto, ku dadaaltaana. Ilaali wixii ay kugu aaminaan. Derisku hadduu sir kugu aamino, sirta ilaali. Haddii ku yiraahdeen deriska kale ha u gudbin, ha u gudbin. Dhaqanka aynu leenahay ee ah "Heblaayo waxay igu tiri sirtaa ha sheegina, fadlan ha sheegin", haddana heblaayadii shanaad aad u tegayso leedahay "Heblaayo waxay igu tiri sirtaa ha sheegin, ha sheegin", wax fiican maaha. Waa wax lagu aakhira sheegayo, dadnimadeennana dhaawacaya. Saas darteed sir hadduu ku yidhaahdo qofku, sir weeyaan, arrinka aan kuu sheegay sir ha ahaado, adiga iyo naftaada ee qofka ha ku koobnaad. Marka sir bay noqon kartaa, adduunyo uu kuu dhiibtay bay noqon kartaa, arrimo kale uu kugu aaminay bay noqon kartaa. Ammaanada deriskaaga ilaali. Deriska kugu xiga xataa hadduuna ammaanada la wadaagin, adiga waxaa fiican inaad ilaaliso oo aad ka warhayso. Geerida iyo dhibaatada inaad kala qayb qaadato. Maalintii geeri timaado, dhibaato timaado, bini'aadan farxadna waa marayaa, geerina waa marayaa, xanuunna waa marayaa. Intaaba waxa fiican in la isgarab taagnaado. Maalmaha geerida inaad garab joogto, waxay u baahan yihiin hiil iyo hooba aad la garab istaagto, aad u muujiso inaad garabkooga tahay, aad u muujiso maalintooda adag inaad kala dabaalanayso. Waa xaqu derisku kugu leeyahay. Haddii loo baahdo in deriska qayb ka mida waxa weeye heshiis dhexdooda la dhigo, islaax dhexdooda la dhigo, oo dagaal iyo khilaaf uu jiro, lagaa codsado inaad ka qayb qaadato, ka qayb qaado. Dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka anfaca. Inaad dad dagaal iyo dhibaato garab taalo oo wixii ay wadaagi lahaayeen iyo wanaag ahaa uu joogsaday, inaad islaaxooga ka qayb qaadato deriskaaga, darajaad Ilaahay agtiisa kaga helaysaa. Marka sida loo badan yahay ee ah waxa weeyaan in deriska oo qaar kamidii ay waxa weeyaan khilaaf dhexdooda yaalo loo kala saftanayo ee loo aamusay, waa dhaqan fiican ma ah. Waxaa fiican in deriska islaax dhexdooda la dhigo, macaamulka wanaagsan mar walba la jeclaado inuu socdo oo uu deriska u dhexeeyo. Marka haddii waxa weeyaan arrintaasaa door ka ciyaari karto oo qayb ka qaadan karto, waxaa fiican inaad nabadeynta iyo islaaxa deriska door weyn ku lahaato. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ogowna, nolosha qofka ugu xikmada badani waa qofka yaqaana oo ogsoon inuu noloshan si nabad qabla ku noolaado. Dadka waxa weeyaan ku hareereysan, deriskaba markii laga yimaado, ehel iyo bulshada inteeda kaleba jecel mar walba inuu isagu calanka nabadda sido, nabadgelyo ku noolaado, bilaabuu ku noolaado, kalgacayl ku noolaado. Qofkaasaa ugu xikmad badan. Qof haddii aad aragto dhibaatada jecel, qodqoditaanka jecel, mashaakilka raarraadiyo, qofka xikmad ma hayo, aqoonna kuma dhex jirto, nolosha ma fahansana. Nolosha qofku intuu nool yahay waxaa fiican inuu doorkeeda ugu sareeyo dalbado nabadgelyo, kalgacayl, Walaalnimo, saaxiibtinimo, derisnimo, inuu intaa mar walba la noolaado. Ruuxa dumarka ana taasaa danteeda iyo wanaageeda ku jirtaa, farxadeeda ku jirtaa, nabadgelyadeeda ku jirtaa, ta qoyskeeda ku jirtaa. Markaa hablo, deriska xaqiisaan ilaalino, inaguna Ilaahay baynu ka helaynaa. Xataa haddii aynu ka weyno qeyb deriska ka mid ah, Ilaahay baa kan ka helaynaa. Qeyb ka midana waan hubaa waa laga helayaa. Qof kasta maanta deegaanka ay degan tahay oo dumarahi way ogtahay, qeyb badan oo kamida waxaa laga yaabaa inay wanaag iyo derisnimo fiican ka haysato, qeyb kamidana waxaa laga yaabaa inaanay waxweyn ka haysan. Noloshaana iska sidaas ah oo waxa weeyaan aanan marnaba dhamaystirmin. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, wax ka faa'iideen. Aadna waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.